Gaduuta ayaan gurashaal ku gudboonaade anoo gabdha gees
Xagga ismu damis.
Maraya adaa gabalkood ifise, anoo gabdha gees maraya adaa gabalkood ifise. Geedkii mirihiisa gaduuta ayaan gurashaal ku gudboonaade anoo gabdha gees maraya adaa gabalkood.
Soo dhawaada qaybta, soo dhawaada. Aad iyo aad aan idiin salaamayaa. Daadka iyo ku qaadan waaya barnaamijka bologaraankiisa daadaa socda. Heestaana ku wada raaxaysanaynaa.
Geedkii mirihiisa, geedkii mirihiisa gaduuta ayaan gurashaal ku gudboonaade anoo gabdha gees maraya adaa gabalkood ifise.
Daadka iyo ku qaadan, daadaa socda.
Geedkii mirihiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa igu kalifay inaan soo galo xoogaga Facebook aan arkayay oo ka dhiidhinaya wax Kismaayo ka socda iyo siday wax u socdaan. Daadkaa socda marka inuu kusoo qaado iska ilaali. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhalinyaradii igu soo dhaweysay London. Hadday si qaas ah balogaraan kaleetan ku jiray, Qoryooley, Maxamed Yare, Xarbi Cali Kulane, ninka leeyahay Hilaal Cabdi Fatax Qardo, Ilaahay kuma daraade, ee maaragtay Xasan Maxamed Xarane, Mahad Shiino, Mahad Shiino ninka laleeyahay, maaragtay Xuseen ninka laleeyahay, Allah mustacaan, injineerkayga Kablow, Bila Gacal, Cali, akhyaarta dhan, Caasho, dadkii igu soo dhaweeyey London sida qaaskii igu soo dhaweeyey, Jibriil walaalkay Jibriil, aad iyo aadaan u salaamayaa. Waxaana ogaatiin taariikhdaa xusi doonta Cabdicasiis Naana, habartay Ceebla Cawaale Cadow, habartay Ikraam Lii Xaaji Deeq, Maxmayl, James, Cabdullahi Ibrahim, Maxamed Khamiir, I can so on on on, adeerkay Dowley Lejan Cabdicasiis. Waa idin salaamayaa kulligiin reer London, aad iyo aad aan idin salaamayaa. Waan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweynta quruxda badneed iyo wanaagga quruxda badneed aa iisoo dhaweyseen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin leeyahay aada u mahadsantiin. Lafool waa kuu jeedaa walaalkay, waa kuu taaganahay. Akhyaarta dhammaan kulligiin waa idin salaamay. Il adayga iyo maaragtay xoogaga wadaniyiinta Xamar dadka ku dila, dhagaxaanta ku gooyey, iyo xoogaga Facebooka oo isbahaystay ayaa waxay ka xun yihiin Soomaali isugu timid 90% meesha laleeyahay Kismaayo, ayagoo ka dhiidhinaya ceelka waddankan ku dhacaya oo kusii socdo. Marmarsiyaha ugu weyn ee adeegsanayaanna waxay tahay in Kenya, dowladda Kenya dhagxaan kuma gooynin 6 milyan oo Muqdisho joogta. Dowladda Kenya ganacsiga Islii lagu haysto iyo dhaqaalaha taalla dadkuma caburiso. Dowladda Kenya heshiis saddex geesooda oo East Africa la yidhaahdo oo Mugdi uu ku saxiixay, resource sharing, Farmaaja u saxiixay. Dowladda Kenya annaga ma gelin hamigaas, Farmaaja geliyey. Wixii asaga uu geliyey in xoogaga Facebook ay saaka soo kacaan oo ay naga dhaadhiciyaan inay Kenya nagu soo duushay oo Kenya ay tahay. Xildhibaankaas waa shakhsi individual ah. Waxa uu geystay iyo waxa uu sameeyey iyo wuxuu ku hadlay taariikhda xusi doonta. Ma aan moogin ereyada uu isticmaalay iyo waxa uu dhihi jiray, laakiin kan wuu xun yahay xildhibaankan, laakiin Faarax Dawaare waa fiican yahay miya? Waxaa la rabaa qofka markuu wax difaacayo, wuxuu difaacayo inuu ka hadlo Soomaalinimada ay ka hadlayaan. Dadka sokorta qaba, dhiikarka qaba, keliyaha laga dhaqo oo cirka isbaaro loo dhigtay. Haddii Jaalahawiyi dhulka isbaaro dhigan jiray, Jaaladaalood cirka isbaaro dhigteen. Taa dad ma dadnimo kuma jirta miya? Waaba kaa yeelay midda Kenyaatiga, waa kaa yeelay, waa kaa akhristay, waa kaa dhadhansaday bologaraanka adi lacagta a ku qaadato xooga Facebook aad tahay, inkastoo magacyadiina aanan sheegaynin, laakiin aqliyan adinku niman Daarood aad tihiin. Xataa qabiilan wax ku qaybsan. Haddii kursigii aniga aan lahaa ee wasiirkii amniga, kii arrimaha gudaha, adinkoo Daarooda Farmaajo ugu shaqeeyey oo ka dhiidhiyey Axmedoobo Daarooda iyo Daniyo Daarooda, waa soo dhaweynaya, aadaan usoo dhaweynaya. Marka daaroodnimada adiga aad kursiga ku raadinayso oo aad rabto dadka in lagu caburiyo Oo lagu dhibaateeyo gaar ahaan dadka Muqdisho jooga oo 60 milyan ah, iyo gaar ahaan Jubbaland dadka degan oo caafimaadkooda iyo maaragtay keliyaha laga dhaqo aad lagu caburinayo, aad raalle kaga tahay adigoo maraya waddo qaldan oo Kenyaati ah. Da Farmaajo Ethiopian la socdaa, Farmaajo Ethiopian la socdaa, ciidamo Ethiopian uu ku laayay walaalaheen Koonfur Galbeed oo xoog ku qabsaday. The reasonka hadda Kismaayo ugu qabsan lahayaa Ethiopian mataqaanaa? Annagaa kuu sheegayna marka, waa kaa dabageynayna marka. Sababta Ethiopian Kenya uu Kismaayo ugu qabsan layahay waxay tahay in ay OLF degan tahay meeshaas, dhulka Soomaali Galbeedna ay degan yihiin, xuduud ay la leeyihiin, talada dalka maanta dadka hayana Oromo ay tahay. Haddii uu isku taataabto Kismaayo, in Oromo ay ka tafa doonto dadka meeshaas degan oysan nabad ku seexanayn. Haddeertaan ay u midaysan yihiin Amxaaro iyo Tigree. Haddii Soomaali ku darsoontana ay noqonayso culays kusoo saa'iday. Baryo ma ahan dagu firi, wallaahi baryo ma ahan. Xanihiisu ku joogaa, wuxuu ku joogaa tolkiisu ku joogaa, wuxuu ku joogaa dadnimadiisu ku joogaa. Ma ahan baryo, lagu baryi maayo. Ama adiga adigoo maskiina soo fariisa meesha oo xoogaga wadaniyiinta ah, laakiin annaga haddii Kismaayo uu taabto, Oromaan taabanaynaa. Annagoo Soomaali Galbeed ah Oromaan taabanaynaa, xuduudaan la leenahay. Raggii shalay joogay maanta way joogaan, meel lagu kala bixi karo oo aan lagu taaban karin uu Axmed joogaa oo degan yahay. Axmed Al-Shabaab uu la dagaalay, adinkuna waxaad doonaysaan dowlad Al-Shabaaba in la raaco. Axmed dadnimada iyo Soomaalinimada iyo wanaaggu ka shaqeeya, dastuurkuu aaminsan yahay. Adiguna waxaad doonaysaa caburitaan iyo guulwada iyo nin dadka hadda dhibaataynaya sanadka inaad raacdo. Caddayn waxaa kugu filan maanta hooyada degan Howlwadaag si toos intee baabuur uga soo raacdo ay waxay tegi jirtay Isbitaal Martini, Isbitaal Digfeer, isbitaal maaragtay Banaadir. Waxay ka raacaysay bayalka tiyaatarkay ka raacaysay, meel alla ma shartay aadaysay nimankaa intay imaan ka hor. Maantana darbigay ku dhalaysaa, bannaanka ku dhalaysaa. Hadda waxaa la ii sheegayay Alfa Group nin walaalkii iskumala ku dhalanay inuu ku dhintay Jasiira oo qarax loogu duuga meesha. Waxaa ma jirin Bakaaraha irid kasta Shabaab baa canshuur ka qaada, waxaa ma jirin. Madaxdii qarankan usoo shaqaysay, Xafidullaahi Sheekh Shariif ayaa elaboorka laga celiyey. Waxaa ka dhoofay ninkii Al-Shabaab xukumay oo baasaboor loo sameeyey gobolka Banaadir ayaa la dhoofiyey. Madaxdii qaranka waddankan usoo shaqaysay, Shabaab ka saartay, 1 kilomitir dhiig iyo naf u baashay ayaa laga celiyey elaboorka. Taasaa dowlad ku sheegaysaa oo aad rabtaa inay ugu beerlaxaabsato Kenyaati. Hooyo Soomaaliyeed oo Jubbaland degan oo keliyaha laga dhaqi lahaa ayuu isbaaro u dhigtay. Markaasaa $50 inta iyadoo ku tegi lahayd ay waxay ku tegaysaa 400. Waddankeedii ayaa waddan kale looga dhigay. Markaasaa waxaad doonaysaa inaan idinku raacno waxaas, adinkoo 500 iyo 600 iyo laydin siiyo mushaaraad, laydinka siiyo dhaqaalihii Soomaaliya loogu talagalay iyo canshuurta gobolka Banaadir. Adinkoo London iyo Yurub kala joogo qaxooti ah ayaa laydinku biilaa jaa'ifada iyo dhibaatada Soomaaliya. Adinkoo xooga Facebook ah, kuwa xooga wadaniyiinta la yidhahdana dadkay dilaan iyo bac ka sii magaalada Muqdisho ku dilaan nindoorka iyo dadka wax usoo qabtay waddankan iyo dadkii indhaha u hilaayaan. Markaasaa waxaad ugu beer laxabsanaysaa Kenyati. Axmed yuu ka saaray Kismaayo? Shabaab uu ka saaray Axmed Kismaayo. Shabaab iyo Ethiopian ma wada shaqeeyaan? Waa wada shaqeeyaan. Weli ma aragtay Shabaab Ethiopian ku duulaya? Hubkay u dhigtaa ciidamada Burundi marka la leenaya, waxaa u dhigay hubka Ethiopia u dhigtay. Yaa sameeyey Shabaab? Meles Zenawi yaa sameeyey Shabaab. Weli ma aragtay Ethiopian meel xoreeyey oo Shabaab ku xoreeyey? Markay soo dhawaadaan kasii baxaan, waa soo soconnaa ka baxa, hubay ugu duugaan, way ka tagaan. Maanta marka waxay ugu barlaxabsanaysaa, marka aad ben iigu sheegaysaa adigoo Yurub joogo iska masaakiina lacag lagu qorayo xooga Facebooka ah in Kenya inagu soo duushay. Xildhibaankaas waa shaksi keligiis, laakiin aniga waxaa walwal igu haya, cataaw igu haya dadka reer Jubbaland oo qofay rabaan doortay loo diidayo, la caburinayo, la raba nin asaga ku beela inuu keeno. Dadka reer Jubbaland oo caafimaadka u baahan keliyaha laga dhaqayo, isbaaro cerka loo dhigtay. Haddii Jalaawiya isbaar dhulka dhigan jiray, mid cerkaa u dhigtaa maanta Daarood talada ninka uu hayo kursi ku matalo. Haddii awood qaybsi uu jiray oo matalaad ay jirtay, maanta wax matalaada ma haystaani, waa loo guulwadaya. Farmaajo marganaa qora warqaduu soo qaado iyo ninka leeyahay maaragtay Cabdiraxmaan Guulwade, ina Geelo Yuusuf iyo waxaa qora ninka leeyahay maaragtay Ilahay kuma daraadee Maslax Maxamed Siyaad. Subxiyaa loo dhiibaa, wuu la cararaa. Waxaa marka maanta Ilahay mahadiisan soo dhaweynayaa in Shaakir maanta hadda uu diiday guddiga doorashada Galmudug. Ma diidi lahayn, laakiin duufaanta socotuu arkay.
Duufaanta socota ayuu arkay. Marka dabeelaa socota, duufaanaa socota iyo ku dardarin. Ogaada marka nimankiina Facebook ka nacnacleeya oo xooga wadaniyiinta ah, 6 milyan oo live aan ku jiraa, guddoomiye, live. Ogow marka nimankiina nacnacle oo Facebooka fadhiya, 6 milyan oo magaalada Muqdisho joogta ayaan isbooqan karin, dhagxaan ku kala go'an tahay. Weligiin maalin adigoo ka hadlaya ma arkin. Dad baa layska dilaa, laga laayaa maalin kasta, weligiin adigoo ka hadlaya ma arkin. Ummadda masaakiinta caafimaadka u baahan Jubbaland diyaaradda ka soo raaci lahayd, weligii maalin adigoo ka hadlaya ma arkin. Ethiopian baa shalay dad ku caynaysan gabrar waddanka xukuma Xasan. Ogaada marka dadnimada waxay ku jirtaa marka waxay soo wacin life ku jiraa niman guddoomiye soo wacin. Dadnimada waxay ku jirtaa marka markaad feer tahay oo gar baa dhulka haystaa Xasan Gurgoorte, Ethiopia baa dhulka la wareegay. Maanta Ethiopiaanka walaalkaa u noqon somaa kursigaad ku raadinaysa somaa. Maanta haddeertaana waxaad ku dhegantihiin adeerkiin oo isku beel aadtiin oo jiifada hoosatihiin oo weliba bil Ogaadeen uu yahay, asagoo shalay eelaa iyo acnamana eela sheeganaya. Aqligiina marka annaga mana hogaamin kartaa. Marka Hadda may maqlaysaan? Halo, systemka waa kana. Okay, codkaa hallaabay leeyihiin. Hadda ma la maqlaa? Okay, marka hadda ay maqashaan, okay. Waa marka qolaa isoo wacday oo markay wax kale jiraan aan isoo wicin oo hol kale ay leeyihiin. Marka dadnimada waxay ku jirtaa marka inaan been laguu sheegin. Qolooyinkan Facebooka fadhiya oo xoogaga Facebooka ah, 4 sanaan ka xishoonaynay oo aan ugu xishoonaynay talada markaan haynay, ayagu ma xishoodaan. Xishood la'aanta ay wadaan inaad la wadaan oo aad iska qabataan, Allah kusoo duwo. Gurguurte Ethiopian buu wataa, dhulka asagaa haysta. Maanta waxay maraysaa in sida biyo lacag ay qaataan dad masaakiina oo keliyaha laga dhaqo oo diyaaradda lagu qaaliyey. Adiga markaad nin fiirinaysid shaksi ah, waa shaksi. Shaksiga wuxuu yidhaahday, wuxuu hadleeyo, waktigii iyo waayaha sheegi doonaa. Laakiin meeshan waxaa jooga nin Al-Shabaab ka saaray, xoreeyey, ilma adeeradiisoo dad dilay dilay lama hayo. Daar Aweysoo laga baqaaya ninkii inuu abaal u galo soo saara og u taga wey, soo booqdo wey. Nin ballan haddaa wada gashaan ballanta kaaga soo baxaya wey. Nin maqaamka Muqdisho iyo dastuurka ka hadla wey. Always waa nin daacadoo Alleh rasuul yaqaano wey. Soomaalidu ma doonayaan. Marka Al-Shabaab meeqay ku haysataa? 2007 ilaa hadda Al-Shabaabaa ku haysataa, kama hadashid Al-Shabaab. Laakiin haddii Axmed uu soo laabto, nabaray kugu tahay, waa lagaa gadayaa. Marka Al-Shabaab 2007 ilaa hadday waddanka haysataa, cid ka hadlaysa male. Wahaabiyada iyo Al-Shabaab iyo Fahad Yaasiin iyo Sakariya Mariixaan iyo Kulonajiis iyo oo elaboorka ka dhoofiyey Shabaabka dowladdan ku jirto, daatadii la qaatay, waddankan la dhacay, cid ka hadlaysa male. All on all waxaad ka hadlaysaan oo lacag yar aad ku qaadataan sidii Mariixaan uu ku qabsan lahaa magaalada la leeyahay Kismaayo. Adigu ma ogid, laakiin waxaa u dananaysaa ninkan waxaa ka go'an ay Mariixaan ku ballameen oo challenge-iga magaaladaas uu yahay nin Mariixaan inuu keeno. Nin Mariixaan intuu xoog ku keeni lahaa, doorasho muxuu ugu imaan waay, u geli waay? Ninka Mariixaanka ah oo shalay markii Shabaab laga xoreynayey, laga celinayey, muxuu wax uga xoreysan waay? Markii meesha la xoreeyey oo rag ku dhinteen oo nin uu xoreeyey ayaa soo dhacaysaan. Marka over waxaa ku dhimatay 20,000 ku dhimatay qof. Waxaa rabtaa marka si sahla inaad nin aan adarkaa ku keento oo aad ku qaadato. You think Ethiopia inay wax ka qaadi karta Axmed? You think inay Ethiopia Kismaayo ku keeni karto oo asagana nasanayo, Abi Ethiopia ku dhex nasanayo? Bale Sanaawiyaa nasan waaye, gaaska usu qodi lahaa Male Sanaawi OLF u diiday. Dibindaabyada aad waddanka ku hayso iyo OLF inaad soo xirxirto kuwa ay kuu shaqayn weysay. Gudihii aa la soo galay, gudihii ayaa la soo galay, nabadaa la qaatay. Raggii weli way joogaan. Raggii Jineeska ka celiyey shidaalka uu qaadanayo oo uu Meles Zenawi watay waa nool yihiin weli. Wiilasha OLF waa nool yihiin weli. Oromo inay Axmed ku soo duusho, ay Kismaayo ka qabato, ilma adeeradiisa iyo dadka Soomaaliyeed dhanaan raalli ka ahayn, annaga raalli ka ahayn. Adigu inaa Etoobiyaan wadato oo Etoobiyaan waddankeena aa siiso, adigoon dekadna lahayn, dhulna lahayn, afar dekad aa siiso, inaan raalli kaaga noqono, wadaneedna aan kugu dooranay oo Etoobiyaan inaan naga saaraysa kugu dooranay, adeer macaane, wax shaqaynaysa maahan. Adigu taada waa okay. Markaa Itoobiyaanka wadato, dahabaan dahab waa Itoobiyaanka. Marka annaga talada ahaynana, Gurguurta Etoobiyaan buu wata, gafraa dhulka haysta. Gurguurta afar dekad ma dhiibin. Gurguurta afar dekad ma dhiibin. Adiga afar dekadaa dhiibtay, Geeska Afrikaa la timid, waxaa keentay istaal cusub oo lagu guulwadeynayo. Wasiiradaada golaha dowladda ku jira, hal nin oo wasiirka arrimaha dibadda mooyaane, inta kale adiga kuu guulwadayaan, maca ra-iisul wasaaraha kuu guulwadaya. Af Axmaara ma baran karno. Haddii wax la baranaya Sawaaxiliga, Amxaarka, Sawaaxiligaa fududoon ka adkahay oo guddoomiye baarlamaan aan ka ahay, dad aan ku kalsoonahay ay joogaan, dad Soomaalinimadu ku weyn tahay ay joogaan, oo saaka aan ku kalsoonahay inuusan badda qaadan karin Axmed oo madaxiisa qoye. Laakiin adiga kuma aamini karno. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi, saaka waxaan ku kalsoonahay Axmed oo madaxiisa qoyan yahay inaysan Kenya baddaas qaadan karin. Laakiin adiga cid ku aamini karta saaka male. Sa adigoon waxba lagaa hadlayn, dhibaato laguu geysanin, ayaa inta lagu doortay, lagugu doortay wadaniyad, aan nin Soomaali ah waddankan usoo halgamay Etoobiya u dhiibtay, urur xaq u dirir ah oo waddanay degan yihiin ku raaxaysanaya inta tagtay aad ka soo afjartay. Mukhaalafada aad samaysay Mukhaalafo lamida weligeed caalamka wax sameeyey male. Dhibaatada dadka aa u geysatay iyo cariiriga aa gelisay OLF weligeed ma gelin intaasay jirta, laakiin waa lagu qayilay, gudihiaa lasoo gala, nabadaa la qaatay. Iska dhaaf annaga eh, walaalihii xornimada Soomaaliyeed Itoobiyaanka naga hortaagnaa, weligood iyo Allahood aysan haweysan karin, bayskii ay lahaayeen ayaa intaa ugu tagtay, isla sawirtay ninkii guddoomiyaha u ahaa, qabyaaladda beena ugu tagtay, ayaad waxaad hoosta ka gelisay inaad cunaqabateen ka qaada dadka Al-Shabaab taageera ee la taraya. Dhul Jabuuti ka maqan iyo dad nool ka maqan ayaad meel cidla heshiis ku qaadatay, adigoo ulajeedkaaga uu yahay hadda inaad Biyomaal iyo nimankaa maaragtay meeshaan deganoo Hiraab isku dirto si marka ay u imaadaan. 100 marna aan ka digay khatarta adiga aad leedahay, cidla weligii ma arkin. Dhibaatada adiga aa waday, nimanka kacaanka dheebarka wata kula jooga oo Oromadii tababaray, Eletriyaankana tababaray, khasaaraha aad noo soo wadaan iyo waxa aad maleegaysaan weligay ma arkin. Intuu cimrikii qof maleegaya ma arkin, laakiin waa lagaa siyaasad badan yahay. Marka OLF duurka u gashay oo Eritrea ah ka soo xirtay, nabaday qaadatay, gudahay joogtaa, halkaasay fadhisaa. Badbaadada iyo sharafta iyo karaamada ay noo haayeen iyo horstaagga ay hortaagnayeen Etoobiya aadan uga mahad celinayna OLF. Argagixisaad ku sheegtay, ayagoo Baarliin xafiis ku leh, ayagoo Australia ku leh, ayagoo Jarmalka ku leh, ayagoo Maraykanka ku leh, ayagoo la og yahay xuquuqdooda inay u doodayaan, dhaqaaq u samaynayaan, caalamka og yahay, ayaad waxaad ku sheegteen inay yihiin argagixiso. Golahaaga wasiirada inta fadhiistay maalin cad baa siiyey. Nin kaa khatar badan oo sankuneefla ah weligii ma arkin. Nin kaa gumaysi jecel oo kaa Etoobiyaan jecelna weligii ma arkin. Intaa adduunka joogo weligii ma arkin. Dibindaabyada aa u geysatay ummaddaas xaq udirirka ah weligii ma arkin qof lamida. Dhibaatada aa waddankan ku hayso iyo waxa aa ku soo saa'idisay xoogga waddaniyiinta iyo Al-Shabaab dadka qarxinaya oo ku qarxinaya gobolka Banaadir iyo adeerkay Xasan Sabriye iyo 15 qof oo gudaha Banaadir ku jirta oo habeenkii lagu rakibay C4-ka weligii ma arkin. Wasiirka arrimaha gudaha oo yidhi Galmudug waxay ayadaa dhisanaysa, mudka uu galo ilaa hadda ku jiraa, weligii ma arkin matalaadlaan noocaas. Wasiirkii amniga oo dhagxaan dadkiisa ku gooyey oo dhahayo dowladnimaana deeqda 6 milyan oo Bakaaraha lix mar aa gubtay oo dhibaato aa u geysatay oo xanuun uu ku haya cad, weligii ma arkin nin kula mid a. War haddaad Daaroodkii kula dhashan aad baabi'inayso, Hawiyihiin aad baabi'inayso, Etoobiyaankana aa wadato, Eritrean aa wadato, war geel beela adigu noocay tahay? Maxaan kugu qiyaasnaa adiga? Xaggee naga jirtaa? Maxaan kaaga tala galnaa? Aniga colaada ayaa kaa dhexaysa baa Hawiyaan ah, waa kaa filaa wax kasta oo igu samaynayso, laakiin hooyada masaakiinta ah oo adiga aan matasho Jubbaland degan oo waxba aan kaa galabsan inaad diyaaradda 600 uga dhigto iyo aabbaha maskiinka keliyaha laga dhaqayo inaad 600 diyaaradda uga dhigto, wargeel beela xaggee lagu qoraa waxaas? Xaggee ku aragtay nin guri xoog ku haysto xildhibaana oo ilmo adeerkiis ay yihiin iyo mid kaloo ilmo adeerkiis ay yihiin Seeraar la yidhaahdo iyo mid la yidhaahdo Xidig inuu guri xoog ku haysto oo aad dhex dhigto dad walaalo ah oo isdooranaya oo sartana ka qayb gelaynin oo aad u kala saarto Maxamed Zubeer iyo Cawlyahan? Xaggee lagu arkay inaad u kala saarto Lisaan iyo Xariin? Xaggee lagu arkay inaad u kala saarto Dhuusamareeb iyo Cadaado? Xaggee lagu arkay inaad u kala saarto Cali madaxweyne iyo Bar madaxweyne? Xaggee lagu arkay inaad u kala saarto bah Direed iyo bah Dhulbahanta? Weligii rufaanimo intaas la eg, isku dir intaa la eg, weligii ma arkin. 3 sano ka hor dhibaatada aad geysatay iyo dhibka aad abuurtay iyo ololka aad abuurtay, wiilasha xooga maaragtay Facebooka ma arkaan, lacag yaray qaataan, laakiin dadkii la isku keenay oo la isku dumay ayaad waxaad u kala bixisay inaan la islaamin, la isla qoslin. Adigu marka ma Soomaaliya tahay mase Amxaara tahay? Marka yaa matashaa? Marka adiga xaggee noo wadaa gaclay? Meeshee noo wadaa? Ilaa hadda ma naqaan meelaa noo wada gaclay. Anugu garan maayo ulajeedkaaga, dulcudaada iyo duntaada meesha u socoto iga wallaana garanayn. Ciyaalkan yararkaa masaakiinta ah oo xoogga Facebooka ah, halaagga aa wado iyo waxa aad hurinayso ee beesha caalamka raalli kaaga tahay waan ogna in waddankan 1884kii Baarlin shirka lagu qaybsaday inaan Etoobiya ku biirno oo afkaaga aa ka tiri Soomaaliya Etoobiya ka mid tahay. Waxa dhan waa la soconnaa, laakiin ma ku hagaagaysaa? Waa marka Haddii Soomaaliya Etoobiya ka mid noqon lahayd, OLF ka mid noqon lahayd, oo aan annaga awowayaasheen iyo abka ab aan u dagaalamayn oo aan ka tirsannahay. I'm proud to be ONLF. Adigoo maskiin oo ka yimid New York, Buffalo, Etoobiya ma nagu dari kartaa kulata? Oromo oo masaakiina, waxba aan ogeyn, oo Amxaara ku kacsan tahay, ay u mudoobeen Amxaara u mudoobeen iyo maaragtay Tigree, Meles Zenawi intaan ka awood badan ayaa nagu dari waaya Etoobiya, ma kula tahay nagu dari kara Abi? Adiguse maxaa kuu haray? Hal sanaa kuu haray. Sanad gudihiisa Etoobiya ma ku noqon karnaa? Ma garan karo cami meesha hana wado. Maskaxdaada say u shaqaynaysa cami ma garan karo. Dadnimadaada meeshay ka timid cami ma garan karo. Waxaan kugu dooranay waxaan ma ahayn. Waxaan kugu dooranay wadaniyad. Waxaan kaa baranay qabyaalad inaad meel walba geyso reerkaaga aa qaadato. Waan kugu dul qaadanay. Waxaan kugu dul qaadanay 6 milyan magaalada Muqdisho joogto inaad dhagaxaan ku goyso. Waa kugu dul qaadanay. Kuguma dul qaadan karno inaad hooyo masaakiin oo sokor qabta iyo abba masaakiin oo sokor qaba aa cirka isbaara u dhigato. Ma lagugu dul qaadan karo inaad hawada Soomaaliya xirto. Ma lagugu dul qaadan karo caburin iyo kacaan kacarbaco iyo kilinka lixaad iyo karinle. Ma lagugu dul qaadan karo ummadda inaad sanka ka durto. Ma lagugu dul qaadan karo Tuki inaad noo keento iyo Mahad oo Baydhabo xasuuqay. Ma lagugu dul qaadan karo doqonta inaad noo soo adeegsato. Kuguma dul qaadan karno. Kuwa lacagta aa ku siisan waxaan leenahay stop. Adigana waxaan ku leenahay stop. Waddankan Soomaaliya iskale, Soomaalinimay wadaniyada lagugu doortay, wadaniyadii lagugu doortay waa la baalmartay. Nacayb hor leh iyo colaad hor lehad bilowday. Ummadda Ilaahay faraha ka qaad. Baasaboor Maraykanaa wadataa. Mustaqbalka Soomaaliya kuma xirna Geeska Afrika. Annaga Soomaaliyana la yidhahdaa, dhulka annagaa iskale. Ama aan isdilna ama aan isdayno, annagay noo taallo, adig kuma taallo. Inaan nugu darto Etoobiyan adoo dantaada shaksigaa fiirsanaya iyo qoyskaaga, adeer, ma shaqaynayso. Waa la soconnaa guryo badan Etoobiyan ka garatay reer diin haddaad tihiin iyo la taraya inaa hantida waddanka boobaysaan. Waa la soconnaa in Ingiriiska Fahad Yaasiin hadda ninka xogeentu ah Mariixaan Norway ka yimid 3.5 million cash oo soo qaato. Waa la soconnaa in beesha caalamka aad ka dhaadhiciseen inaan nala caburin karo oo loo daayo. Waa la soconnaa ay wax idin la wadaan. Lacag kaasha caalamka lama qaadi karo. Waxaan ku leenahay, adeer macaana, stop. Adeer, waxaan ku leenahay jooji. Adeer, ha lagaa hergalo. Adeer, ummaddan way kugu qaldantay, lamood noqose waayaa noqotay. Stop adeer, jooji waxaa wado, bartaa ku jooji. Ummadda Ilaahay daa, dadka Ilaahay ha kaa raaxaystaan. Kuwa Facebooka qaaqlayaasha ah oo aan ka naxaynin hooyada masaakiinta ah oo lacagta qaata, laluushka qaata, adeer, stop, adinkana joojiya. YouTube-ka lacagtaa ka qaadataa ama lacag kale idin soo diro waa ognahay. Inaa mushaari tihiin waa ognahay. In qurbaha ragga joogo lacaga ay qaataan waa ognahay, waa la soconnaa. Magacyadoodana waa soo saari doonaa. Kuwa waddanka dibadaha ka jooga lacagaha qaata, mushaarka qaata, dhibaatada waddankan aa ku hayso jooji. Ummaddaa meel dheer ee ka timid, waa la isku tolay, muddaa la soo waday, ha kala dirin. Adigaa nin ah, adigaa fudud, adigaa baxaya. Halkan waxaan baaq uga jeedinayaa Soomaali weyn. Waxaan leeyahay waa maalintii calanka. Calanka Soomaaliya Ilaahana siistay, annagaa iskale. Waa idin salaamayaa kulligiin. Nimankan xoogaga Facebook ha dhegaysanina, xoogaga Facebook ha isku dhegaysanina. Dadkaas Soomaaliyeed 99% maanta waxaa la fadhiyaa 180 xildhibaan ayaa fadhisa Kismaayo maanta iyo sanatare iyo maamul goboleedyadii. Waxaan ka filaynaa inay noo soo saaraan wax midaysan oo waddankan ninkan looga qabanayo. 3 sano ka hor Soomaali waa isjecleen. 3 sano ka hor magaalada Muqdisho bla laga raacaya tiyaatarka meesha rabou tagayo. 3 sano ka hor dhagaxaan layskuma goynayn. 3 sano ka hor anaa eri ma jirin. 3 sano ka hor dadka layskama xirxirayn. 3 sano ka hor guurwadnima ma jirin. 3 sano ka hor dhibaato ma jirin. 3 sano ka hor Soomaali Soomaaliya ahayd. 3 sano ka hor mucaaradku wuu hadli karay, muxaafidkuna wuu ogolaa, cid isdiidaneed male. 3 sano ka hor hawada layskama xiraynin, hooyo masaakiinoo Jubbaland ka soo baxaysa lagama xiraynin iyo aabbo masaakiina. 3 sano ka hor Etoobiyaan afar dekad cisiisa male. 3 sano ka hor, 3 sano ka hor ma jirin xooga Facebook ma jirin. 3 sano ka hor xaqdarro cad iyo dhibaato cad iyo boob cad Shiiqaal Gandashe looma geysanin, uma geysan Cabdi Xoosh iyo Faadumo Garweyne. 3 sano ka hor anaa eri ma jirin. 3 sano ka hor iihay ma jirin. Nidaam dawliyaa jiray, dastuur la tixgelinayaa jiray, dadku xoray ahaayeen, way hadli kareen, way shiri kareen, meesha rabaana mari kareen, dhagaxaana layskuma goynaynin, caburina ma jirin. Itoobiyaankii shalana laku caynayay maanta ninkaana wata, waana ka aamusantihiin. 4 sano ka hor wixilaahi waa la ogaa gabdhaa dhulka haysta. Awo xildhibaan Zakariya, awe qeldaan waa waray, awe.
Ilaa hadda ma hayna. Marka waxaa ogaataan Soomaaliya inay Soomaaliya leedahay. Waxaa ogaataan halkan xaqa in laga buufiyo. Waxaa ogaataan halkan haddaad sokor qabtin aad isku soo gelin. Waxaan halkan ugu hambalaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad Madaxweyne Maxamed Axmed Islaan, oo aan leeyahay adeerna hogaami. Haddii aad wax ka hadlayso Shabaabka dadka baada ka hadal. 2007 ilaa hadda Shabaabaa baada, canshuur naga qaado. Axmed canshuur buu kaa qaadaa. 2007 ilaa hadda Shabaabaa na qarxiya. Axmed ma ku qarxiyaa? Shabaab uu la dagaalaa Axmed. Maxaan ku waayay inuu asaga joogo 50 sano xataa inuu joogo? Maxaan ku waayay? Waxaa la rabaa aqliga inuu shaqeeyo saliimka. Wahaabiya iyo Shabaab waxayna haystaa 2007 ilaa hadda. Lacag baaday naga qaadaa, zaka iyo ku sheegto oon dhammaanin. Gabdhaheenay iska qaadataa, ninkay rabtay guursataa, dadkay dishaa. Waxay tiraa hebel waa gaal iyo waa murtiday tirahdaa. Axmed murtidnimo dad ma ku dilaa? Kuma dilo. Ilma adeeradiisa nin dilay waa dilay Axmed, tiirkuu geeyey. Waxaan soo qabanaya lajakayga hadduu waqti haayo. Cabdicasiis, waqti haddaa hayso soo qabanaya walaalkay, hal iyo labadaada ka dheh haddaad haynin. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Ma moogin shalay waxaa dhahayseen Gurguurte gabdhaha dhulka haysta Ethiopia haysta. Maanta Itoobiyaanka waa macaan yahay. Shalay Gurguurte, Gurguurte, Etoobiyaan soo wata, Etoobiyaan qaladhaan waa waraay. Maanta Itoobiyaanka waa fiican yahay. Walaalkay, ku soco.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan idin salaamaya khiyaarta qiimaha badan leh. Waxaana joogaa xaafad aan marti ku ahay, waan soo qaraabo salaamiyey. Wax badan idinlama hadli karo. Waxaan rabaa maamaahdii oo maanta la sheegay keliya inaan idinkugu celiyo. Waxaa la yidhi islaan aan uunsan jirin haddii ay uunsanto meel ay iska gubi lahayna iska gubtaa. Marka waroo dhan waxaa dhameeyey ninka guddoomiyaha baarlamaanka. Marka akhyaarta dhammaantiin waa idin salaamaya. Xaafadda marti aan ku aan joogaa, ma hadli karo. Ibrahim Cabaas Legend. Marka waqti kalaan isla qaadanayna insha Allah. Aad baan idin salaamaya akhyaarta.
Waa mahadsantahay. Ninkaas waa walaalkay, lajakayga waaye. Waa ninkii inaan live soo galo, nin culus waaye. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waqtiga intaasuu ku egyahay. Soomaaliya ha noolaato. War shalay waxaa lahayd ka hadal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guuli gobonimo.